Waan ku salaamay daawade, meel walbo aad joogtid, ku soo dhowow qaybta xigtaa sheekadii taxnaha ahayd ee ku saabsan mashruucii la dagaalanka nuurka. Sheekadaani waxaa qoray Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac. Sida buugga uu qoran yahay waxba kama bedeli doonno, waxna kuma dari doonno, sababtoo ah waa sheeko taxnaah oo aad u wanaagsan kuna saabsan geyiga Soomaalida marka aad eegto siday wax u qoran yihiin. Qaybtii hore waxay inoo joogtay markii isaga uu aaday magaalada Lisbon oo dalka Bortuqiiska ah, si uu halkaasi uu kaga qayb galo barnaamij looga hadlaya aayaha siyaasadda Soomaalida Koonfureed. Shirkaasina waxaa la doonayay in Soomaalida loogu sameeyo nidaam federaal ah oo sii murjiya mushkiladaha hadda ay dhex dabaalanayaan. Qaybta xigtaa waxay ku bilaabanaysaa qole xagjir ayaa ku dooday in Soomaalida laga qaado xaqa aayakatashiga oo gacanta loo geliyo Qaramada Midoobay ama dalalka jaarka ah, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya. Markii shirkii uu dhammaaday, waxaa la isla qaatay in Soomaalida loo sameeyo nidaam federaal ah oo qas ku sallaysan. Beereg ayaana si gooni ah wuxuu iigu sheegay inay meel dhigeen go'aan ah in Soomaalida laga ilaaliyo laba arrin oo ah in Soomaalida isku maamulaan shareecada iyo in Soomaalidu ay yeelato dowlad dhexe oo adag. Beereg markaasi wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay haddii Soomaalida ay qaadato shareecada in dhibaatooyinkan oo dhan ay u milmi doonaan sida cusbada ay ugu milinta biyaha. Dunida Islaamka meel deggan oo xasiloon way ku yar tahay, nabad ayaana ugu jirta in jidkaasi ay raacaan, anagase dheefna uguma jirto, ayuu yidhi. Waxa ugu weyn ee na hogaamiye ama aan ka duulnaa waa dantayada. Sidoo kale waxay helayaan midnimo, taas oo siinaysa quwad iyo sharaf. Sidee ayaynu u aqbali karaynaa in dhulka khayraadka intaasi la eg uu ceegaago inuu gacanta u galo cid naga mabda' duwan, ayuu yidhi. Way ku jiraan Soomaalida rag leh han ay ku yagleelaan dowlad dastuurkeeda uu yahay Qur-aanka. Waxaanse ka xignaa dagaal. Marka Islaamka mar labaad uu ka hirgelo dhulka Soomaalida, waxaa ballan ah inuu annagana soo weerarayo, taasina meel ayay noo taallaa, waxa uu yidhi.
Waxa aanu nahay dar wax akhriya oo wax darsa. Qur-aanka ayaan baarnay, waxaanu ka helnay in suuradda labaad Albaqra aayadda 120aad, taas oo aan kala baxnay in haddii Soomaalidan ku qancinno inay raacaan nidaamkayaga inay waayayaan gargaarka iyo guusha Alle. Dhankayaga ma jiro quud bilaash ah. Waxa dhexdayada caanka ah odhaahda ah "There's no free meal." Marka aanu taageerayno doorashooyinka Somaliland iyo hirgelinta federaalka, nagama ahan jeceyl ee waxay naga tahay inaannu kala dhex galno iyaga iyo rabbigooda u gargaari lahaa.
Beereg ayaa sidoo kale carabka waxa uu ku ballaadhiyey in Somaliland federaalka ay ku dirqin doonaan. Marar dambe oo aan isaga dab qaadnay London, Hargeysa, Ankara iyo Nairobi, waxaan ogaaday in kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda ee waaxda Afrika laga codsaday inuu Barack Obama ku qanciyo in Somaliland lagu daro ciyaarta federaalka ama lagu dirqiyo midnimo dambe. Waxaa la unkay guddi uu hogaaminaya Senator Donald Bayne oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee odayada. Waxa uu soo casuumay dhammaan darafyada Soomaalida, waxaana shirkaasi diiday oo ku gacan sayray Daahir Riyaale Kaahin. Senator Bayn waxa uu shirka uu kaga hanjabay afka ka aradan diblomaasiyadda isaga oo leh:
Somaliland waanu ciqaabi doonnaa oo waxaanu ku sandullayn doonnaa federaalka.
Si kasta oo loo dadaalay, haddana rabitaankii federaalka si wacan uguma uusan hergelin Somaliland. Waxaanu garan weynay waxa hortaagan. Qolada iyaduse waxa ay tuhunsan tahay inay halkan ay ka tilisa awood qarsoon oo tooda ka xoog iyo xeelad badani. Si kadiisa ayaa la iigu diray inaan howl ka soo fuliyo caasimadda Yugandha ee Kambala. Waxaa la doonayay in lagu qanciyo dhallinyarada wax ka barata Uganda siday ugu biiri lahaayeen ciidamo loo dhisayo Soomaaliya. Waxa aan fadhiistay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Kisenyi si aan u ugaarsada dhallinyaro han leh oo ciyaarta soo gelaya. Dhallinyaro badan kuma aanay niyad samayn inay aragtidaasi ila qaataan. Si kasta oo aan ugu beerlolo Museveni kudayda, isaga oo dhallinyaro ayuu Yugandha qabsaday ma aanan helin cid iisoo dabacda oo aqbasha qorshaha aan ula imid ee aan doonayo inaan u diyaariyo in ay dhaxlaan talada ummadda Soomaaliyeed ee u baahan cid hoggaanka u qabata, misna ka soo saarta hogga dheer ee ay ku jirto muddada dheer. Ujeedka iyo qorshaha wuxuu ahaa in la helo 500 oo wiil oo dhallinyaro ah oo ugu yaraan 200 oo ka mid a isku aragti ay yihiin, loona leeliyo saraakiil ciidan oo markii loo baahda dalka xukunkiisa qabsan kara, si loogu sii xijaabto Shiinaha oo fara kulol kula jira Geeska Afrika, ama inuu qorshe labaad uu u noqdo madaxda maqaarsaarka ee Soomaalida Koonfureed haddii ay ka leexdaan jidkii loo jeexay inay ku maamulaan ummadda. Mar kasta oo guuldarro ay soo wajahdo, waxay igu sii noqon jirtay nabar ku dhaca wadnahayaga. Waxaan dareemi jiray inaan faa'iido laga gaaraynin howlahan oo ugu dambayntii wax walba ay fashilmi doonaan. Waxa ugu weyn ee aan u baqan jiray ma aysan ahayn keliya naftayda Ee cirib xumida ayaa raadayn jirta dareennadayda hoose. Waxaan ka soo dhoofay aniga oo ku hunguubay iskudaygaygii Uganda, inkastoo hawsha aanan keli ku ahayn oo dadaallo kaygani la mid ah ay ka socdaan Jabuuti, Itoobiya iyo Suudaan. Mar dambe ayay gabar afhayeen u ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka shaacisay in lagu guulaystay qorshe Soomaalida loogu dhisayay ciidamo xirfad leh. Waxaa la igu soo hambaliyeeyey sidii hagarla'aanta ahayd ee aan u waday howlaha ururka, iyadoo la igu bishaareeyey in la isiin doono mashruuca qaybtiisa hore ay ku baxaysa lacag gaaraysa 5 milyan sannadkii, halka markii hore aan ku howlgeli jiray 50,000 oo dollar wax ku sar go'an. Waxaana mashruucu uu socon doonaa ilaa 2022 laga gaarayo. Lacagta xaddhaafka ayaa dhaqaajin jirtay rabitaankayga oo ku lamaaneyd qorshihii aan ku howlgeli jiray oo daarnaa in mar la arka jiilka lagu taamayo in ay calanka xor ahaanshaha qaadaan. Xaddigaasi badan ee lacagta waxaan u isticmaali jiray si xadidan oo aan suuragal ahayn inay raad muuqdana soo geliso. 2.5 milyan ayaa Hargeysa lagaga howlgelayaa, 1,025,000 oo dollar ayaa Muqdisho lagaga howlgelayaa, 1,025,000 oo dollarna Garowe ayaa loo qoondeeyey. Bawl waxa uu sheegay inuu doonayo in Soomaalida laga maydho diin jacayl. Waxa uu igu yidhi:
Soomaalidu waa dad diintooda difaaca, xitaa iyaga oo aan ku dhaqmin. Dadka dhaqankaasi leh way adag tahay in laga lib keeno. Mashruucu waa inuu tallaabo tallaabo u tirtiraa dhaqankaasi wanaagsan ee Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaan xarumo ka furnay Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe. Dadka dhulalkaasi ku nool ma dareensana waxa aanu la nimid. Waxay noo soo dhoweeyeen sidii dad soo kordhiyey curin cusub. Markii hore waxa aanu doonaynay in aan u bixinno mashruuca Maanfur Bulsho. Hase yeeshee magac bixintii markii aan u dirnay ururkii way naga diideen, oo waxay sheegeen inay kicin karta dad badan oo sas ka qaba soo dhoofinta wax kasta oo cusub. Waxaanay nagula taliyeen inaan mashruuca u bixinno Geediga Bulshasan, oo waxay yidhaahdeen ereyga bulshasan ayay ku qanci doonaan oo waxay u qaadan doonaan inaad wanaaggooda waddaan. Hase yeeshee qole wax isweydiin badan ayaa warsi ka keenay geediga. Xagee dadka loo rarayaa ayay odhan. Waxaadna ku tidhaahdaan xagga wanaagsan ama xagga san. Goorta ay ogaanayaan waa mar aynu fushannay danteenna oo iyaga aanay daba qaban karin dhaawaca dhaqan ee soo gaaray iyo maskaxda sumooday ee da'yartooda. Markay baraarugaan ee ay ka gilgishaan dhagarteenna waa mar ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen.
Gugii koowaad waxaynu qabannay hawshii ugu horraysay oo si weyn ayay bulshadii u soo dhowaysay. Lacagta waxaana loo soo mariyey hay-adaha dalka ka adeega. Inta ugu badan waxaannu ka qaadan jirnay hay-adahaasi caalamiga, iyaguna hantidaasi nama aysan siin jirine waxay noo soo dhexmarin jireen shirkadaha shidaalka oo mashruuca maalgelintiisa lahaa. Waxay doonayeen in bulshada loo sii bisleeyo siday u aqbali lahaayeen barnaamijka qoomuluudnimada iyo dhaqan kasta oo bidix oo lid ku ah dhaqanka suuban ee Soomaalida. Soomaalida dhaqanka bidixda ma aqbali karayaan oo dil iyo dagaal ayay ka xigaan. Haddana kaas ayaa la doonayaa in la ogolaysiiyo oo caadi ay u arkaan. Mar baan waxaan isiri weydii madaxdii aan u shaqaynayay toyosho u dhignayd, miyaan Soomaalida lala ganacsan karin iyada oo aanan la bedelin dhaqankooda? Mana aanan weydiinin. Mar dambe ayaan se ogaaday inay qeyb ay ka tahay hannaankooda doorinta dhulkan Soomaaliyeed. Meelna ma maalgeliyaan ilaa ay dhaqan gediyaan ama ay ku qasbaan inay qaataan dhaqankooda bidix iyo dhaqaalahooda ribada ah ay ka dhaqdeen. Waxaan hoos nafta uga sheegaa malaha Shiinaha ayaa kuwan dhaama. Shiinuhu maalgelinta uu bixinayo shuruudo dhaqan kuma xidho. Xagga dhismaha iyaga ayaa ugu wanaagsan qaaradda Afrika marka reer galbeedka lala barbardhigo. Shiinuhu hal iin ayuu leeyahay oo ah inaannu lahayn awood ciidan uu ku difaaca danihiisa iyo danaha dowladaha soo dhowaysta. Bal eeg Suudaan, Nigeria, Itoobiya waxa ka dhacay mashaqo ahaan. Guushaas aan gudaha ka gaarnay kadib waxaa laigu casuumay shir ka dhacaya magaalada Nairobi. Shirku waxa uu daarnaa sidii wax la isaga weydiin lahaa sirta habmaamulka Somaliland oo guurtida ah iyo sidii doorashooyinka ay guushay ka gaadheen oo looga waxtarsan lahaa inay noqdaan kansho ama fursad bulshada lagu kala fogayn karo. Guurtida marka la eega cadaawad weyn ayay u qabaan oo waxay aaminsan yihiin inay tahay golo lagu kala badbaaday oo nabadda salka u dhigay. Waxay soo jeediyeen in dacaayad lagu furo si marka dambe sirtooda jiritaanka loogu dhaxal wareejiyo si fudud loogana doorto sida wakiilada oo kale. Waxay istusiyeen haddii taasi ay ku guulaystaan inay luminayaan murtida ka dambaysa aasaaska golaha guurtida. Ta doorashooyinka waxay soo direen in daraasaad lagu sameeyo sidii loo abuuri lahaa aragti ugub ah oo keenaysa inay beelo kala adkaadaan oo gegidda siyaasadda habbeeleed loogu kala xoogganaado. Soomaalida dhexdeedana beel u adkaysan kartaa in laga badiyey inay liqdaa way adag tahay sida lagu helaa.
Daraasadda waxaa maalgelisa hay-ad astaanteedu ay ahayd laba qof oo iska soo horjeeda oo ka howlgeli jirtay dalka. Shirkaasi waxaan u sii dhaafay London oo aan ku soo dekeeyey bil nasasho iyo tamashle ah. Markii aan soo dhoofaya ayaan cagta soo geliyey xaruntii ururka. Waxay igula kaftameen in Soomaalidu ay tahay dad adkaysi badan oo asal ah oo adag, sidoo kalena in la dooriyey ku adkaatay. Waxaa kaloo ii sheegay wakhtigii gumaysiga inay yimaadeen qaaradda Afrika oo badigeed ay muslimiin ay yihiin, haddana si dhayal ah oo aan sidaasi usii ridnayn diinteedii kaga dooriyeen. Soomaalida dhowr qof mooyaane ay ku hungoobeen inay dhaqankooda dooriyaan oo diintooda ay dabamariyaan. Kalsanadeed kastaa waxaynu keennaa 3 ilaa iyo 2 gacan bidix ah ama qoomuluud ah. Mid ama laba ayay ka gartaan oo ay buuq ay ku furaan, kaasoo aan ka badnayn 3 xisho. Marka dambena sidii xumbada ayuu isaga degaa buuqaasi. Aniguna hawsha iyada ayaan iska sii wadaa. Keenista qoomuluudka waxaan ugu dan leeyahay waa inaynu ubadka soo koraya uga dhignaa tusaale ay ku daydaan. Kulamo hoose ayaan isugu diyaarinaa inay dhallinyarada ay kula hadlaan. Waxaan u jeedinaa hadallada u badan dhiirigelin ay dhallinyarada ay ku farayaan inay jebiyaan derbiga dhaqanka, fikirka duugga ah iyo waxay ugu yeedhaan dib u socodnimada. Waxay ku beerlaxawsadaan maan furnaada oo yeela waxa idinku ugub ah si aad dunida horumaraysa ula jaanqaadaan. Qof, 2, 3 ilaa iyo 30 waanu doorinay ilaa iyo iminka. Waxaanse aanu qaatiyaan ka taagannahay dhowr wadaad. Beereg ayaana habeenkii dambe waxa uu ka helay isaga oo ku jira bartiisa Skype-ka in nabar ama muddo ayaan isxaal waraysannay. Markii dambe waxaan u sheegay waxa naga haysta wadaadda jallaafa ku ah howlgalka yaga iyo sida dhallinyaro badan ay ugu noqonayaan jidkii asalkooda ka abuurnaa. Beereg isma uusan dhibin ee wuxuu igu yidhi,
Kuwa laambadoodii way baktiday ee ha ka baqin.
Wuxuu bilaabay sheeko wax ku oola isaga oo leh, waxaanu nahay duul sahan dirta marka ay dan leeyihiin iyo mar kasta oo dal ay ku duulayaan. Wakhtigii aan u qorshaynay inaynu duminno khilaafkii islaamka ayaana sahan u dirnay nin oday ah oo garaad badan. Waxaana safar ugu baxay magaalo madaxdii islaamka ee Qustandaniya. Intii magaalada aanu gelin wuxuu la kulmay carruur badan oo duleedka magaalada u jooga tartan. Mid ooyaya ayuu ku yidhi, adeer maxaa kugu dhacay oo aad la ooyeysaa? Wuxuu ugu jawaabay, 10 laab ayaan ganay oo mid ayaan la waayay abbaartii. Odaygii wuxuu igu yidhi, oo 9 ayaad la heshay, maxaa kaa oohiyey? Wiilkii yaraa ee muslimka ah wuxuu ugu warceliyey, gamuunkaa 10aad ee aan la waayey waxaa ku badbaadaya cadowga islaamka, taas ayaan ka ilmeynayaa. Halkii ayuu odaygii sahanka ah ka sii huleelay isaga oo hungo kala soo laabtay. Waxaana uu dhaahiyey inaanay dhoweyn xilligii la qabsan lahaa khilaafadii islaamku. Isla odaygaasi wakhti dambe ayuu soo laabtay isaga oo sahan ah. Sidii si lamid ayuu u arkay wiil yar oo ooyaya. Markii uu weydiiyey waxa uu la ilmeynayo, wiilkii yaraa wuxuu u sheegay inuu waayay gabar uu jeclaa. Markaas ayuu sahankii waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii la dumin lahaa khilaafadii islaamka. Sidii ayaanu ku burburinay ilaa magaceedii la waayay cid soo qaada. Wuxuu iigu daray inay wakhti dhoweed koox gaala ah ay ku sheegeen culimo islaama, soona mariyeen dhowr dal oo islaama, cid garataana ay waayeen. Markaas ayaynu garanay ayuu yidhi inay bakhtiday laambadii dunida islaamka u baxaysay. Hadda way lacag jecel yihiin oo wax badan oo saamayn ah ma lahan ee ha u joojin ayuu si cad iigu yidhi. Adduun jacaylku waa jidka qura ee aan ku jebin karayna kuwa ka jeesaday taladii digahoodii ay raaceen. Dhallinyarada ka noqonaysa jidkeennana yaanay murug ku gelinin, keliya ku dadaal dhowr hablood iyo wiil aynu ka dhigno laambad ay ku soo hirtaan. Si aad u jihaysa jiil badanna waxaad u baahan tahay inaad abuurto dhowr jiil oo ay ku daydaan, si indhala'aan ahna way u dabagelayaan. Waxa aan weydiiyey bal inuu kuwii hore iiga warramo. Halkaa haynoo joogta qaybta xigta ee sheekada ku saabsan mashruucii la dagaalanka nuurka.